Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan bn Ashcat Asijistani raximah llah: baabun kayfa yajlisu alkhasmaani bayna yaday alqaadi. Wuxuu ku saabsan yahay kayfa yajlisu alkhasmaan, labada qof ee doodaysa ee mudaci iyo mudaca caleyhiga isku ah maxkamadda, say u fadhiisanayaan bayna yaday alqaadi, qaadiga hortiisa, inay si siman u fadhiyaan oon midna la soo dhoweynin, midna la fogeynin, mid kursi loo dhigin, midna uuna istaagnaanin, mid ixtiraam iyo qadarin iyo dhegaysi gaar ah aan loo yeelanin, ka kalena dhegta aan loo dhigin. Waxaasoo dhan ma bannaano. Waa in si siman, walow martabadooda iyo mansiladooda khaarij almaxkama, maxkamadda intay ka maqan bannaanka joogaan haba kala koreeyaano, laakiin amaama almaxkama waa loo siman yahay. Maxkamada islaamka iyo shareecada iyo cadaaladday ku shaqaysaa. Xadathana Axmed bnu Maniic qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi qaala akhbaranaa Muscab ibnu Thaabitin can Cabdillaahi bni Zubayr ibn Alcawaam qaala qadaa rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu xukumay ana alkhasmayni, labada doodaysa, yaqcudaan, waxay fadhiisanayaan bayna yaday alxukmi alxakami, xakamka iyo xaakimka loo jeedaaye hortiisay fadhiisanayaan bisawiya, si siman hade, si siman. Jowrka inuu ka bilowda lama ogolo, bilowga iyo muqadimaadka iyo qaabilida iyo qaabka hore. Xadiidka dacfi baa ku jira. Thaabit ninkaa la yidhahdo, Muscab bnu Thaabit Abu Cabdillahi Almadani, iyo sanad ku jira, laa yuxtaju bixadiidihi, lama xujaysto. Baabu lqaadi yaqdii wahuwa qadbaan, qaadigii oo yaqdii xukumi wahuwa qadbaan, isagoo cadhaysan, iyadana lama ogolo isagoo cadho ay ku jirto inuu dad kala xukumo. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Kathiir qaala anba'anaa Sufyaan Athawri can Cabdilmalik bni Cumayr qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata can abiihi anahu Abi Bakrahaas kataba wuxuu u qoray ilaa ibnihi, wiilkiisii, wiilu dhalo Cubaydullaahi la yidhaahdo oo Sijistaan qaadi ka ahaa, yuu warqad u diray. Qaala wuxuuna yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa yaqdi alqaadi, laa yaqdi alxaakim aw alxakam, riwaayo kale, yuuna kala xukumin bayna thnayni, laba qof, wahuwa qadbaan, isagoo caraysan. Qaadigu isagoo caraysan laba qof yuuna kala xukumin, caradiisa ha soo degto, caradaha iska ilaaliyo. Maxaa loo diidan yahay marka? Yacni ma qadabka iyo caraday khaas ku tahay xukunka asaga ah wasfigiisa? Ma qadabku khaas ku yahay mise sabab baa jirta? Sabab baa jirta oo waxaa weeyaan cilladu waa tashwiishulfikri, fikirka iyo muxuu ahaa fikiridda uu qaadigu fikiri lahaa oo qadaha uu ku fikiri lahaa iyo mas'alada uu ku kala xukumaayo yaa tashwiish ka gelayaa. Ilan qof markaas dabiicaddiisii iyo caadi caadi ma aha, waxbaa maskaxdiisa ku jira, waxbaa wareerinaya, mashquul bay maskaxdiisa ku jirtaa, si wanaagsan masalada uma fiirinaayo. Marka caradaasaa wax walba dhaafinaysa. Kol haddii cilladu ay tahay tashwiish, waxaa la mid noqonaysaa qadabka wax allaala wixii uu sha'nigiisu yahay inuu maskaxdii iyo fikirkii qaadiga ay tashwiish geliso ayaa la mid noqon qadabka iyo carada. Wadalika kalfaraxi shadiid, farax aad u daran, qaadigu hadduu aad u faraxsan yahay, iyadana faraxaas ziyaadada ah waxbay qofka dhaafinaysaa. Waxaa lamida gaajo daran hadday hayso, waxaa lamida oon daran hadduu hayo, hadduu yahay maalan qof xaaqin ah. Xaaqin waxaa loo jeedaa yudaaficu alakhbathaan, kaadidii iyo saxaradii iyo masquul buu u baahan yahay, isdhaadhaafin buu markaa laga yaaba qofkii inuu wax ku xukumo isagoo masaladii si fiican ugu fikirin. Waxaasoo dhan walbahaar iyo xusni baa haya. Marka waa inuu marka qaadigu xukumaayo mooraalkiisa iyo maskaxdiisa waa inay degan tahay, wax tashwiishinayana uusan jirin, saas weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alxukmu, kala xukun, bayna ahli dimma, dadkan gaalada ee ahlu dimaha la yidhaahdo ee cahdiga iyo heshiiska muslimiinta kula nool, laakiin xukunkii islaamka ayaa haymaninaya oo kor ka haysta. Haddii in la xukumo ay noqoto, xukunkii sidii muslimiinta loo xukumaya loo xukumaya. Haddii shareecada ay usoo xukuntamaan.
Waa la xukumaya. Haddii ay dhacdo waxyaalihii caamka ahaa ee muuqday ee inay khilaafaan cahdiga iyo ballantu aan la ogolayn inay khilaafaanna waa la xukumaya, walow yaan imaanin be, iyagaa la keenaya. Marka macnaha saas ahlu dhimma, ahlulcahdi ayaa la yidhahdaa. Waa dadka muslimiinta la nool ee gaalada ah, cahdi iyo heshiisna kula nool. Qaala xadaana Axmed bn Muxamed Almarwazi qaala xadaanii Caliy bnu Xuseyn ibn Waaqid can abihi aabihi Xuseyn ibni Waaqidin can Yaziida, Yaziid bn Abi Saciid Annaxwi, can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal fii qowlihi tacaala fain jaa'uuka faxkum baynahum, hadday kuu imaadaan gaalada iyo Yuhuudda iyo Nabi Maxamedow, faxkum baynahum, kala xukun, aw acrid canhum, iskaga jeedso, labadaba khiyaar baad u leedahay. Aayaddaasi ayaa marka hore soo degtay, fa nusikhad, waa la nasakhay. Qaala faxkum baynahum bima anzala Allah, ku kala xukun dhexdooda Ilaahay wuxuu soo dejiyey ayaad ku kala xukumaysaa. Oo in maaragtay aan la sugaynin hadday kuu imaadaan inaad khiyaarkii uu nabigu lahaa inuu iskaga jeedsan karo hadduu rabo, hadduu rabana tii baa laga saaray oo faxkum baynahum bima anzala Allah baa lagu nasakhay. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maxamed Annufayli qaala xadaana Maxamed bnu Salamata can Muxamed ibni Isxaaqin can Daawuud bn Xuseyn can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal lama nazalat hadihi alaayatu, markay soo degtay fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain xakamta faxkum baynahum bilqisd in Allaha yuxibu lmuqsidiin, markay soo degtay, qaala wuxuu leeyahay saxaabiga Ibnu Cabaasa kaana Banu Nadiir. Sababta kusoo degtay iyo waxay ka hadlaysay, waxaa Yuhuuddii Madiina deganeed baa isyasi jirtay oo isxaqiri jirtay oo cadaalad la'aan iskula dhaqmi jirtay. Marka cadaalad ku maamul baa la yidhi, ayaga dhexdooda siday iskula dhaqmi jireen oo markood marka kale uu xaqiri jiray lagu raaci maayo. Kaana Banu Nadiir, waxay ahay Yuhuuddii reer Banu Nadiir, idaa qataluu, hadday dilaan, min Bani Qurayda, qof reer Banu Qurayda, Yuhuudda Qurayda hadday dilaan, addow waxay bixin jireen nisfa diya, diyada niskeed, oo Banu Quraydaha ka hooseeya leebel ahaan Banu Nadiirka sarreeyey. Wa idaa qatala Banu Qurayda, Banu Qurayda hadday dilaan, min Bani Nadiir hadday ka dilaanna, addow ilayhim diyata kaamila, magtii oo kaamila ayay bixin jireen. Oo Banu Nadiirka markaa xoog badan oo darajo sarreeyey, kuwana nisfu diya qaadan jireen, kuwana kaamilu diya. Fasawaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam baa simay baynahum dhexdoodii, oo aayaddii faxkum baynahum bilqisti ina Allaha yuxibu lmuqsidiin, si cadaalada ku maamul baa aayaddaas uu nabiga alay slam ku dhaqay. Ayaga dhexdooda hadday noqoto, ayaga iyo muslimiinta dhexdooda hadday noqoto, faxkum baynahum bilqisti taasa lagu maamulaya. Baabu ijtihaad ra'y, ra'yigii oo lagu ijtihaado fi lqadaa'i, qadaha. Qaadigu wuxuu ku ijtihaadi ra'yiga oo wixii asaga markaa u muuqda, shuhuudda iyo markhaatiga oga muuqda, ama xukunkii sharcigahaa ee wixii u daahira inuu nas yahay ama ijmaac uu yahay ama uu yahay muxuu ahaa qiyaas. Qiyaaskaas ama qiyaas aljali ha noqdo ama qiyaas khafi ha noqdo, wuxuu ahaadaba. Marka qaadigu ijtihaad wax ku xukumayaa fi ma lam yarid fiihi nas, waxaa nas ku soo aroorin. Xadaana Xafs bnu Cumar can Shucba bn Alxajaaj can Abi Cawn Maxamed bin Cabdillaah Athaqafi can Alxaaris bn Camar ibn akhi Lmugiira bn Shucba ahaa, can unaasin dad oo min ahli Ximsi, reer Ximsi ah, Ximsina waa Suuriya, min asxaabi Mucaad bnu Jabal, Mucaad bnu Jabal asxaabtiisi ah. Marka lama sheegin, halkay ku cileeyaan bay ka mid tahay axnaafta xadiidka ee waxaa ujeedaa maanicii alqiyaas, kuwa qiyaaska diidan. Xadiidka markay jamhuur muxuu aha culamaa ay soo daliishadaan fi lqiyaas, cilooyinka ay kuwan kale ku doodaan bay ka mid tahay, Daahiriyada iyo Nadaam iyo Abubakar Alasam iyo Ibnu Culaya iyo bacd arawaafid iyo ayaa diidan. Marka min asxaabi Mucaad bnu Jabal baa layidhi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu lamaa araada, markuu doona, an yabcaa Mucaadan, inuu Mucaad diro, ila Alyamani, Yaman u diro, qaala wuxuu yidhi: kayfa taqdi, seed wax ku xukumi, idaa curida laka qada, haddii qada uu lagu soo bandhigo, ama carada laka qadaaun, wax dadku ay isku hayaanoo qadaa haddii kuu soo bandhigaan, bal seed wax ku xukumi? Tartiib aladila iyo sida loo kala hormarinayo adilada iyo axkaamta shareecada waxaa loo daliishanayo. Faidaa aqda, qaala wuxuu yidhi: aqdii bikitaab illaah, aniga nabi Allah waxaan marka u horreysa wax ku xukumi kitaabka Ilaahay, Qur-aankaan fiirinaya, aayaat alaxkaam ayaan fiirin iyo aqdiyada Iyo wixii ku saabsan ilaa 500 oo aayadood ayay sheegaan culammada oo aayaat alaxkaam la yidhaahdo. Aqdi bikitaab illah baa ku xukumi. Qaala fain lam tajid, haddaadan ka helin fii kitaab illah, kitaabka Ilaahay haddaadan nas sariixa ka helin oo masaladan ayada aad ku xukunto, bal ka warran. Ilan Qur-aanka waxaa weeye ama si nas qur'aan wax u caddeeya ama wax laga fahmi karo oo mafaahiimtii iyo dalaalaadkii. Marka taas waxaa weeyaan maa faradnaa fi lkitaabi min shay, sax, Qur-aanka waxba lagama tegin, laakiin dalaalada uu ku tusaayo imaa sariixan wa imaa dilaalatan inuu ku tusaayo si sariixa ama daahira ama muxuu ahaa dilaalada iyo qiisada laga fahmaayo furuucdii usuushii oo la haleeshiiyo. Fain lam tajid fii kitaab illahi, haddaad toos oga heli weydo ayadda Qur-aan ka warran. Qaala fa bisunnati rasuuli illahi sala allah alay wasalam, sunnada nabiga ayaan ku xukumayaa buu yidhi iyo xadiista. Qaala fain lam tajid fii sunnati rasuuli illah, haddaad sunnada nabiga ka weyda ka warran waxaad ku xukunto sala allah alay wasalam, walaa fii kitaab illahi, kitabka ilahi inaad ka weydo. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: ajtahidu bira'yii, ra'yigaygaan ijtihaadaya, walaa aalu, kana gaabin mahayo, ra'yigaygaan ijtihaadi oo markaa ama cumuum baan isticmaali ama waxaan isticmaalayaa itlaaq ama waxaan isticmaalayaa aqyisadii qiyaaskii oo ah wixii usuul ahoo adilo loo hayay. Masaladan waaqicadan haddaynan aynan ku caddayn, middaa la caddeeyeyba hadday cilladu midaysan tahay baa la israacinayaa oo furuucdii iyo usuushii oo la ishaleeshiyey kol hadday cilladu hal tahay sidaasaa lagu wadayaa. Cilladaas ama cilla mansuus ha ahaato masaalikulcilla ama ahaato cilla mustanbata. Cilla mustanbata ila marka laga hadlayo masaalikulcilla, cillada sideedaba faraca iyo asalka isku keenta inay tahay cilla mansuusa min kitaabin aw sunna aw ijmaac inay tahay, ama ay tahay cilla hayru mansuusa. Cillada hayru mansuusada midda mustanbadada ee mujtahidka shaqadiisa ay tahay, oo inuu asalkii horeba cilladiisa nas una caddaynin oo mujtahidka la raba inuu raadiyo cilladan xukunka asalka ah, kadib deena cilladaas asalkii asaga uu raadiyey uu yidhaahdo faraca ma laga helay, taa cilla mustanbada la yidhahdo. Iyadaa sii kale xoog badan oo qaybo iyo maraatib sii leh, iyadaa qayb sii kale xoog badan oo waxaa kay culamada u qaybiyaan culamaa usuul almunaasaba iyo muxuu aha asabr wataqsiim iyo waxaa la yidhahdo iyo ikhaala sabr wataqsiim iyo dawaraan washabah qiyaasu shabah, waxyaalahaas usii qaybinayaan oo qayb walba. Marka waa meesha sideedaba shareecadan hanaha iyo faraha shareecadu ay leedahay iyo inay tahay shareeca waasico fii kulli zamaanin wa makaan, halka laga fahmayo waxaa weeyaan qiyaaska weeyaan. Meesha ijtihaadka mujtahidiinta iyo fatwa almuftiin ay maarata ku fadhideen lafdhabarta u ah waa inay fahmaan qiyaaska iyo ilxaaqaadka, ilxaaqu alfuruuci bilusuul, waa masalada weeyaan. Marka wuxuu le ajtahidu bira'yi, ra'yigaygaan ijtihaadi oo masalada la ii bandhigay bal wax ay shabahdo oo usuushii aan raadinaya cilladii inay midaysan tahay, markaasaan furuucdii usuushii aan haleeshinaya, xukunkan hal baan ka dhigi, walaa aalu kana gaabin mahayo ee waan ijtihaadaya. Fadaraba rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ku dhuftay sadra xabadka Mucaad, gacanta saa u saaray. Faqaala wuxuu yihi: alxamdu lilaahi aladii wafaqa rasuula rasuuliillah, Ilaahaygii rasuulkiisa rasuulku uu diray oo Mucaada waafajiyey limaa yurdii rasuula Allah, rasuulka Ilahay wax raalli gelin oo ku raadli noqonayo, Ilahaasaa mahad iskale ayuu yidhi. Xadiidka waa daciif oo unaas min ahli Ximsi iyo, laakiin dariiq kalaa jira, dariiq kale ayaa jira oo dariiqa Xaarith bin Camar can unaas min asxaabi Mucaadkaasi dariiq aan ahayn oo shawaahid kale ayuu leeyahay. Shawaahiddaas kale ayaa xadiidka markii laisku aruuriyo xujadiisa kor u qaadaysa. Walidaalika culummadu ay isku raaceen in lagu camalfalo, mashhuur weeye xadiidka. Duruq kale uu leeyahay oo jahaaladaasi lagaga baxaayo, taasaa maarata uu leeyahay. Nacam. Qala xadaثna Musadad bn Musarhadin akhbarana Yaxya bnu Saciid can Shucba qala xadaثana Abu Cawn can Alxaarithi can Camr can unaas min asxaabi Mucaad can Mucaad bn Jabal ana rasuula allah sala allah alيه wasalam lama bacaثahu ila alyamani bimacnahu fadakara macnaha. Xadiidka wax lamid ayuu sheegay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fi sulxi, sulxigiibuu ku saabsan yahay. Waxa dadka maaragtay in waxyaala lagu kala bixiyo waxaa ka mid a in la islaaxiyo oo qof walbaba uu tanaasulo oo meel laiskugu imaado oo qofka maarata xaqiisa xaq buu leeyahay. Marka sulxi baa la yihahdaa. Ayib, qaybo badan bay u qaybsamaan sulxigaasi oo ninkii naagtiisii baa ayaa soo gelaya, waxaa soo gelaya kooxda mucaaradka ee fi albaaqiya la yidhaahdo ee imaamka caadilka iyo dowladdii mucaaradka kuwaa soo gelaysa, Waxaa soo gelaysa khusuumaadka dadka xuquuqda ay isku leeyihiin, dooda maalka iyo xuquuqda ku saabsan kaaway hadda midka laga hadlaayo. Xadaثna Sulaymaan bnu Daawuud Almahri qaala anba'ana ibn Wahbin Cabdullahi qaala akhbaranii Sulaymaan bnu Bilaal xaw akhbarana Axmed bn Cabdilwaaxid Adimishqi qaala akhbarana Marwan yacni bn Muxamedi qaala akhbarana Sulaymaan bnu Bilaal aw Cabdilcaziiz bn Muxamedin shaka ashaykhu, sheekhaa shakiyey, sheekhuu le waxaa soo aroortay shaka Abu Daawuud, Abu Daawuud buu shakiga shakisan. Can Kathiir bni Zaydin can Alwaliid bn Rabaxin can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam asulxu jaa'izu, sulxigu waa jaa'iz, waa bannaan yahay, waana ku fulaya bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda wixii ay ku heshiiyaan oo aan maaragtay sida soo socota quyuudda soo socota. Ilaa zaada Axmed wuxuu ziyaadiyey ilaa sulxan xarama xalaalan, sulxi xaaraam ka dhigaayo xalaal ahaa, aw amase axalla xaraaman, shay xaaraam aha xalaal ka dhigaaya mooyeene lama ogolo in lagu heshiiyo shay xaaraan ahaa oo la yidhahdo aan qaadanno, ama shay xalaal ahaa la diido oo xaaraan laga dhigo lama ogolo. Laakiin waxay intaa aan ahayn sulxigu waa jaa'is. Zaada Sulaymaan bnu Daawuud waqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu shuruudooda ayay dusheeda ku sugan yihiin, kamana noqonayan waxay shardi iyo cahdi iyo ballan ay galaan oy ku heshiiyaan tanay ku soconayaan weeyaan. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid can ibni Shihaab Zuhri qaal akhbaranii Cabdullahi bnu Kacb bnu Malik ana Kacb bnu Malik akhbarah anahu taqaadaa, Kacb bnu Maalik baa wuxuu taqaadaa ka dalbay qadaa dayn, taqaadaa ee dalaba qadaa dayn, dayn uu ku lahaa ibna Abi Xadrad, Cabdullahi bn Abi Xadrad yuu dayn ka dalbay. Dalaba qada'a dayn min ibni Abi Xadradin, Cabdullahi bn Abi Xadrad buu ka dalbay daynan, dayn kaana lahu u sugnayd Kacab calayhi uu ku lahaa ibn Abi Xadrad fii axadi rasuulilah, xilligii nabiga calayhi salaam, fi lmasjid buuna ku qabsaday, masaajidka dhexdiisi ayuu yihi xoolahayga niyo isii, waqtigii waa la gaaray iyo ballantii. Fartafacad waxaa kor u kacday aswaatuhumaa sawdkoodii, oo kanna ma inkirsanee wuxuu leeyahay ama iga sug ama wax iga dhin, sidanuu leeyahay. Asagana wuxuu leeyahay maya xoolahayga isii. Xataa samicahaa waxaa maqlay doodii iyo khusuumadii rasuulullaahi sala allah alay wasalam baa maqlay, wa huwa nabiguna fii beytihi gurigiisa ku jiro, ila gurigii iyo masaajidka saaran yihiin. Fakharaja ilayhima waxaa u soo baxay rasuulullah sala allah alay wasalam, kaadka iyo iridkii buu soo istaagay, xataa kashafa ilaa uu nabiga ka faydo sitfa xujratihi, qolkiisii nabiga calayhi salaam daahiisii daahi u dhaxeeyey ayuu saa marada oga qaaday. Wanaadaahu markaasuu u dhawaaqay Kacab binu Maalik oo faqaala ku yidhi yaa Kacab, Kacabow ayuu yidhi nabigu. Faqaala Kacabna wuxuu yidhi labayka yaa rasuula Allah, waan ku ajiibay. Yacnii wuxuu soo wado oon la gaarin ayuu sii hormariyey qabuul iyo in wuxuu nabigu dhihi doono uu aqbalaayo markan iyo markaas iyo mar walbaba waan ku ajiibaynaa, ijaaba bacda ijaaba mukarar waaye. Labayka yaa rasuula Allah, diyaar baa nahay. Fa ashaara lahu wuxuu u ishaaray nabiga calayh salaam Kacab biyaddii gacanta ayuu u ishaaray an daci shatra, nis ka dhin min daynika dayntaada, daynta ninka aad ku lahayd bal ka khafiifi, nus ka dhin oo niska kala kuu keeno. Qaala Kacab wuxuu yidhi qad facaltu waan yeelay yaa rasuula rasuul allow, waan ka aqbalay. Qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi qum ibna Abi Xadradow kac adiguna fa aqdih, dayntii waa lagaa yareeyeye orodoo marka inta dambe iska keen. Isagaa ila ku calacalayo lama wada heli karo, wax iga dhin, waa lagaa dhimay keen baa la adigana wixii kugu maqnaa. Dac watacajal baa la yidhaha, dac watacajal iyo culamada qaar u daliishadaan inuu dhihi karo qofka daynta leh intana kaa dhimay ee intan ayada ah muxuu ahaa iska keen. Waana fiican tahay culayska qofka in laga fududeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu fi shahaadaat, shahaadaadkii iyo makhraatiyihii ayay ku saabsan tahay. Oo waxaa la yidhahda culamaa ay dhahaan qadaha fii baab alqada, duruq alqada waxa la yihahda weye, duruq alqada, waddooyinka iyo jidadka loo maraayo qadaha ee wax lagu xukumaayo. Haddii muddaci wax sheeganayo iyo muddac caleyhi wax lagu sheegan ay imaadaan, marka u horraysaba qaadigu labadii ay soo hordhigo, qofka hadalka bilaabi muddaciga wey, ka wax sheeganaya ee dooda iyo kiiska furtay baa hadli. Hadduu hadli waayo asagu shib baaba laga dhigi maxkamadda, waa la laalaya. Walidaalika dhahan muddacigu man idaa sakata sukit, idaa sakata turik, hadduu aamuso waa laga aamusaya, shib baa laga dhahaya. Isagaa la rabaa inuu qadihiisii gudbisto, sheegto hawshiisii. Hadduu sheegan waayo dee hawsha waa isku dhammaatay. Muddac calayhi soo ma aha, idaa sakata lam yutrak, isaga hadduu muddac calayhi uu ka jawaabi waayo muddaciga wuxuu sheeganayo laga aamusi maayo. Waxaa la leeyahay dhaaro ama qiro ama inkir, oo haddaad inkirto dhaar baad la imaan, haddii kalena dee waxaad samaynaysaa Waad ictiraafaysaa. Hadduu ictiraafka diido, dhaartana diido, xukuma binukuul ayaa lagu xumbaaraya. Diididda uu diiday waxay ka dhigan tahay inuu wixii asagaa lagu leeyahay qaadigu marka qalinku duugaya waa xukumaya. Waqiila bishahaadati raddi shahaadati ila mudaci. Labada qol ba culamada isku hayaan. Hadduu dhaarta isaga diido muddaca caleyhi, mudaciga baa dib lagu celinaya, fa xukima. Haddii laakiin markii la keenaba mudaciga, markaa waa goorma haddii marka muddaca caleyhiga ictiraaf tii la weydiiye uu inkiro lagu xukumay, waa in mudacigii uu bayina uu waayo. Mudaciga bayina waaye. Mudaci caleyhi ma aqbashay? Maya. Mudaci oo caddayn keen, markaasay noqonaysaa. Waa duruq lxukm. Mudaciga caddayn hadduu keeno, intaha, xukunku waa dhammaaday. Mudacigii caddayn waa keeni waaye, muddaca caleyhi ba waxaa leeyahay dhaaro, dhaartii buu diidaay, xukima binukuul, diididdaa lagu xukumaya, aw raddu shahaadati cala almudaci ayaa loo celinaya. Sidaas weeyaan. Qaala xadathana ibnu Sarxin Abu Daahir wa Axmed bnu Saciid Alhamadani qaala akhbarana ibnu Wahbin Cabdullahi qaala akhbaranii Malik ibnu Anasin can Cabdillahi bn Abi Bakr ana abaahu akhbarahu ana Cabdallahi bna Camr bn Cafaan akhbarahu ana Cabdiraxmaan bin Abi Camrata Alansaari akhbarah ana Zayd ibna Khaalid Aljuhani akhbarah. Sideed buu ka koobay sanadka, waa amaani, sideed bu weeyaan, sanad tawiil naazil oo aad u dheer wey. Ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: alaa akhbirukum, miyaana idiin sheegana, bikhayri shuhadaa, inta makhraati noqota kuwa ugu khayr badan? Alladii waa midka yaatii bishahaadatihi, makhraatigiisa la imaan, aw yukhbiru, warramaya, bishahaadatihi, makhraatigiisii buu sheegi, amaama alqadaa qabla an yus'alaha, intaan la weydiinin buu iskeenayaa. Waa goorma? Waa haddii ninkii mudaciga ahay wax sheeganaya caddaynba uunan haysaninoo in maaragtay qof ama qofkii makhraatiga ahaa ee goob joogga ahaa uu waayeyba, wuuba waayey, hebel ma dhihi karo. Ku marka arkaayay dhacdada ayaa is soo saari siduu walaalkii kurbaday haysatay, caddaynkeen, haddii kale haddii xoolahaadii waxaad sheeganaysa waxba kama jiraa la dhihi, waa lagu dhaarani. Marka qof arkaayay baa jira oo asagoo loo yeeranayo, war anaa meeshan goobjoog u ahaa, sidaa saas wax u dhacday. Marka kaa asagaa waa khayru shuhadaa wey. Laakiin mid asagoon goobjoog ahayn, shahaadatu zuur ah, ama laskala soo ordaayo asagoon la dalbinba la dalbin, kaas isagaa xadiidka Cimraan bin Xusein, khayru lquruuni qarni markuu nabiga ka soo waday, uma yaati aqwaamun yashhaduuna walaa yastashhaduun, kuwa waa kuwa la caayey ee shahaadatu zuur iyo asagoo laga dalbin iyo aan loo baahnayn iyo kuwaa weeyaan. Ama meeshii looga baahnaa muxuu ahaa dhaar makhraati la soo ordaayay. Shaka Cabdullaahi bin Abi Bakar baa shakiyay ayatuhumaa, labada eray midkii qaala Abu Daawuud uu yidhi, alladii yaatii bishahaadatihi aw yukhbiru bishahaadatihi. Qaala Maalik wuxuu yidhi alladii yukhbiru bishahaadatihi buu asagu yidhi. Imaam Maalik bin Anas can Cabdillahi bin Abi Bakr xadiidkii ka warinaya, qofka makhraatigiisii dadka u sheegaya qaadigu dhihi anaa makhraatiha, walaa yaclamu biha aladii kii maba oga, hiya shahaadadan lahu asaga iska lahaaba, ninkii loo makhraati kacaayey waxba kama oga. Laakiin ilaa nin baa fiirinayay, darishada ka fiirinayay wax dhacayeen, ama arkaayey, ama goobjoog ahaa, ama maqlaayey. Kanse wax loo makhraati kacaaye, makhraati keen markii la yidhi, kurbada ay ku dhacday yaabay, waxba mahaya yidhi, isagoon ogeyn ayaa wuxuu le annagaa arkeyna qadada sidan sidan ku dhacday wey. Walaa yaclamu biha aladii hiya lahu, mudacigii loo makhraati kaci lahaa waxbaba kama oga, laakiin makhraatiga ninka ah baa og, asagii baa iskeenay. Marka min baabi man nafasa can mu'minin kurbatan buu soo gelayaa. Qofkii mu'min kurba ka fayda min kurabi dunya, nafasa allahu kurbata min kurabi yowm alqiyaama. Qaala Alhamadani: wayarfacuha ila suldaan, markaasuu suldaanka usoo gudbinaya shahaadadii. Qaala Ibnu Sarxi wuxuu yidhi: aw yaatii biha alimaama, imaamkiibuu oola imaanaya. Walikhbaaru xadiidka lafdigiisa fii xadiidi Alhamadani, Hamadani lafdiga xadiidkiisa wey. Qaala Ibnu Sarxi bin Abi Camra, Ibnu Sarxi wuxuu yidhi ibna Abi Camrata ayuu yidhi, waa Cabdiraxmaan bin Abi Camra sanad ku jira. Markuu Ibnu Sarxi Abu Daahir Axmed bin Sarxi Sheekh Abu Daawuud asagoo Cabdiraxmaan muuna sheegay, walam yaqul Cabdiraxmaan muuna dhihin, oo ibna Abi Camra buu yidhi. Ibna Abi Camrana waa Cabdiraxmaan, waxaana caddeeyey Axmed binu Saciid Hamadaaniga la warinayo ayaa sheegay magaciisa. Baabun fi rajul, ninkii oo yucayinu calaa khusuumatin min gayri an yuclama amraha, isagoo oon amarkeeda aqoonin. Ayib, yuciinu sooma qoro, yuciinu ya yuciinu. Baabu fi rajuli, ninkii oo yuciinu calaa khusuuma, khusuumo iyo dood socotay oo dad wax isku haysteen ayuu qof u doodi oo u kaalmayni, min gayri an yaclama amraha, isagoon amarkeedan iyo qadiyadanba waxba ka ogeyn ayuu qofkii u kaalmeyn oo garab u noqon oo u doodi oo muxuu ahaa u shafeeci oo ka reebi wixii loo haystay oo qofka asaga ah. Waa looyarka kuwa ay dhahaan markaa Hadduu been iyo wax saas oo kalea uu ku doodayo, taas weeyaan, oo wax uu maarata waxbaba ka ogeyn uu wax qodobo intuu adeegsada uu qofka asaga ahaa laga yaabo inuu qof daalima yahay, qof dhiig gacmaha ku wato oo gacan ku dhiigla, dad dhacay, dad maarata dulmiyey, wuxuuna ogeyn buu dee intuu ku doodo ayuu wixii o dhan ka tuuraya. Xadaana Axmed bnu Yunis akhbarana Zuhayr akhbarana Cumaarata bnu Ghaziyata can Yaxya bni Raashidin qaal: jalasnaa licabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar baan jalasnaa, waan fadhiisannay, lialab alcilmi baan u fadhiisanay, licabdillaahi bni Cumar baan, Cabdillaahi bni Cumar baan dartii u fadhiisanay, liajli Cabdullaahi bni Cumar, linastafiida minhu, inaan ka faa'idaysano yaan u fadhiisanay Cabdullaahi bni Cumar. Fakharaja ilayna, waa noo soo baxay xilqadii markaan fadhiisannay. Fajalasa Cabdullahi bni Cumar, waa fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, darsigii buu bilaabay, nabigaan maqlo yaquulu leh: man xaala shafaacatuhu, qofkii ergadiisa iyo shafaacadiisu ay kala hor istaagta, duuna xaddin, xad sokadeed, min xuduud illaah, xad Ilaahay xuduuddiisa ka midoo qof ku waajibtay, ninkii shafaacadiisa iyo ergadiisu ay kala celiso, faqad daada Allaha, Ilaahay buu did ku noqday, Ilaahay buu did ku noqday. Oo arrinta ayada ah wuxuu noqonayaa qof xukunkii Ilaahay iyo shareecadii Ilaahay ka hor imaaday oo ka soo horjeedsaday buu noqonaya, daada Allaha. Waman khaasama, qofkii dooda, fii baatilin, baatil, baatil buu ku doodaya oo qofkan asagaa uu ku furdaaminaya, wa huwa yaclamuhu, asagoo og waxaan uu ku doodaya been ay tahay, lam yazal, ka zuuli maayo, fii sakhat illaah, Ilahay cadhadiisa ka zuuli maayo, xataa yanzaca canhu, ilaa baatilkaasi uu ka siibto oo uu ka baxo. Waman qaala, qofkii yidhahda, fii mu'minin, qof mu'min ah, maa laysa fiih, wuxuuna ku sugnayn buu dusha ka saaray, askanahu Allahu, Ilaahay wuxuu dejiyaa, radqata alkhabaal, ehlu naarka carunkiisa iyo dhiiggiisa. Marka ehlu naarka naarta lagu guro, waxa mililka ee ka baxaya ayaa Ilaahay maarata dhex dejinaya oo guri looga dhigiyo la cabsiin, xataa yakhruja, ilaa uu ka noqdo, mima qaala, waxa uu yidhi, hadduu ka toobadkeeni waayo. Masale khatiira weeye marka in qofkan asaga ah aad u doodo adigoo waxba ka ogeyn, dulmi iyo gardarre ama ku ogba dulmiga aad maarata ku difaacdo oo si aan maaratay waxba looga qaadin ama waxba loo yeelin ama xadda looga tuuro arrintaa. Marka walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman bu Ilahay leeyahy, dadka khaa'iniinta ha u doodin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, kuwa daalimiinta ha u leexanina oo xaggooda oo ha difaacina, naar baa ina taabanaysa haddii kale. Xadaana Caliy bnu Xuseyn bnu Ibraahim qaal xadaana Cumar bnu Yunus akhbarana Caasim bnu Muxamed bnu Zayd Alcamri qaala xadaanii Almuhanى ibnu Yaziidin can Matar Alwaraaq, Matar bnu Dahmaan waa la daciifiyaa, can Naaficin mawla bna Cumara can ibni Cumar can inabiyi sala allah alay waslam bimacnaha qaal: waman acaana calaa khusuumatin, dood korkeed ninkii qof oo u kaalmeeya, bidulmin, gardarana oo u kaalmeeya, faqad baa'a, wuxuu la laabtay, biqadab illaah, caro oo min Allahi xaggiisa ahaatay caza wajal. Xadiidkuna daciif weeyaan. Baabun fii shahaadati zuur, makhraati beenaalaha. Mudacigii makhraati keen haddii la yidhi, laba beenaala buu ka suuqa ka soo kaxaystay oo yidhi labadana makhraati ah, markaasay dhaheen waa run oo waxaas weeyaan, waa saa, waa saas. Shahaadatu zuur baa la dhahaa, dembi kabiira wey, kabaa'irta waaweyn ee nabiga uu yidhi akbar alkabaa'ir ayuu nabiga ku daray calayhi salaam, oo muxuu ahaa qowl zuur wa shahaadatu zuur ku celceliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadaثana Yaxya bnu Muusa Albalakhi qaala akhbarana Moxamed bnu Cubaydin qaala xadaanii Sufyaan ibnu Ziyaad Alcasfuri can abihi aabihi can Xabiib bni Nucmaan Alasdi can Khuraym bni Fatikin qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam salaata subx uu nabiga tukaday salaad subax. Falama insarafa, markuu nabigu salaadda ka gadoomay, qaama, waa istaagay, qaa'iman qiyaaman istaag, qaa'iman xaaluu taagan yahay iyo qiyaaman istaag buu istaagay. Faqaala wuxuu nabigu yidhi, dadkii uu tawjiihinaya u sheegaya: cudilat shahaadatu zuur, makhraatiga beentaa waxaa la garab dhigay oo lala simay bilishraaki billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, oo qofka Ilaahay khayrkii uu wax la garab geliyo. Alaaa maraat, saddex jeer buu ku celceliyey nabigu. Uma qara'a, wuxuu akhriyey aayaddan Qur-aanka: fajtanibuu rijsa min alawthaan, nijaasta iyo qurunka ka fogaada, min alawthaani ku bayaansan, wahanka iyo sanamka Ilahay khayr la caabudayo waa nijaasa, ka fogaada. Wajtanibuu, ka fogaada, qowla zuur, warka beenta ah. Qowl zuur wahuwa acamu min shahaadati zuur, markhaati ahaata ama hadal beena, ka fogaada. Xunafaa lilah, adunkoo Ilaahay xaqii u leexanaya, xaggiisa u leexanayo, tawxiidka hadday noqoto, cibaadada hadday noqoto, xaq maa'iliina ila Allah, hayra mushrikiina bihi, aan Ilahay wax la wadaajinaynin oo aan ka leexanaynin tawxiidka. Xadiidku daciif weeyaan. Baabu man turaddu shahaadatuhu, qofka shahaadadiisa iyo makhraatigiisa la radin oon la aqbalaynin oo aan shaahid noqon karin iyo makhraati, qof kasta makhraati ma noqdo. Xadaana Xafs bnu Cumar akhbarana Maxamed bnu Rashidin akhbarana Sulaymaan bnu Muusa can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddih ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam radda shahaadata alkhaa'in, qofka khaa'inka ee khiyaamo lagu bartay ammaanada iyo Wadaa'icda iyo waxyaalaha loo dhiibtaa lagu yaqaanaa inuu hoos ka siibo oo khayaamo. Walkhaa'ina ama naagta khayaamada lagu bartay la aqbali maayo makhraati hadhow markay noqdaan. Maxaa yeelay waa faasiq, faasiqana warkiisa lama aqbalo. In jaakum faasiqun binaba'in buu soo gelaya. Wadilkhimri, qofka cadaawadda u saaxiibka iyo xiqdiga calaa akhiihi walaalkii korkiisa maqhraati oguma noqonayo. Qofka uu maqhraatiga ku noqonayo ee uu ku maqhraati furayo iyo asaga haddii cadaawad ka dhexaysana maqhraati ku noqon uu mahayo, maxaa yeelay kiis ku buuxinayaayo cadaawaddii yuu oga faa'idaysanayaa, shubhadaasaa meesha gelaysa. Marka waa in labadan qof, qofkan maqhraatiga aad ku noqonayso waxba xumaan aynay dhexaynin wey. Laakiin haddii xoogow jirtay dee waxaa weeyaan lama aqbalayo, loo qaban mahayo. Waradda shahaadata, radda wuxuu radiyey nabigu calayh salaam shahaadata alqaanici, qofka taabica ah liahlilbeyti, ahlulbeytka raacsan makhraatigooda ayuu nabiga calayhi salaam ahlubeytka inuu u makhraati furo ayuu diiday. Shahaadat alqaanic ayuu raabay. Qaanica waa qofka dadkan raacsan, khaadimkii cidda ka tirsanaa iyo shaqaalihii reerkan u shaqeynaya ama shirkadan u shaqeynaya iyo dadkan maaragtay wixii nafcihoo dadkan uu u shaqeeya soo gala wuxuuna ka soo gaarayaan, kaa inuu makhraati u noqdo, u doodo, makhraati u noqdo lama aqbalayo. Liahli lbeyt, ahlulbeytkii uu ka tirsanaa ee waxa soo galay dheef iyo wanaagooda uu ka helayay makhraati ooma noqon karo. Wa ajaazahaa, waase baneeyey qofkaa qaanica ah ligayrihim hayri ahlilbeyt inuu makhraati u noqdo. Dadka ayaga uu ka tirsan yahay makhraati ooma noqon karo, laakiin makhraatigiisa oo dhan lama tuurin. Dad kale makhraati wuu u noqon karaa oo wax u dhexeeyo calaaqe iyo tabaciye iyo raacid midna aan jirin, makhraatigiisa marka waa loo ogol yahay. Laakiin xaaladan ayadaa wey waxa la diidan yahay lima fiihi min shubha. Qaala Abu Daawuud: alqimru alxiqdu weeyaan iyo ixanta washaxnaa iyo cadaawadda. Walqaanicu alajiir, qofka ajiirka ahe shaqaalaha attaabicu raacsan, mil ajiir alkhaas, ajiirka khaaska ee qof raacsan iyo meel gaara ka shaqeeye ee dad u shaqeeye guri ka tirsan, kaasaa soo gelaya, liannahu nafcigaasi yuu u soo jiidaya qofkan. Qaala xadaana Maxamed bnu Khalaf bnu Taariq Araazi qaala akhbarana Zayd bnu Yaxya bnu Cubaydin Alkhusaaci qaala akhbarana Saciid bnu Cabdilcaziiz can Sulaymaan bnu Muusa biisnaadihi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa tajuusu, ma bannaana, shahaadatu khaa'inin, khaa'in shahaadadiisi iyo walaa khaa'inatin, naag khaa'inada makhraati ma noqdaan, walaa zaanin, qof zaani ah oo nin ah, walaa zaaniya, naag zaaniyada, walaa dii khimrin, nin cadaawad u dhexaysa maaratay oo saaxiiba calaa akhiihi, walaalkiisa korkiisa maarata makhraati kama noqonayo oo dusha ka saari maayo, laakiin lahu liakhiihi waa u makhraati kacayo. Yani qofka cadaawadda udhexaysa hadduu u makhraati kaco yidhahdo war ninkan inkastoo wax naga dhexayso xaqa, laakiin maanta asagaa iskale, oo makhraati u noqdo, taa dhib ma laha oo mudaciga xaq uu la safto. Laakiin muddaca caleehigii oo cadaawad ka dhexaysa inuu kiiska ku xoojiyo, taa lama ogolo wey. Baabu shahaadat albadawiy, ninka reer baadiyaha makhraatigiisa, calaa ahli alamsaar, dadka magaalooyinka iyo reer magaalka korkooda inuu makhraati ku noqdo ayaduna ma la aqbalaya wey. Xadaana Axmed bnu Saciid Alhamdani qaala akhbarana ibnu Wahbin Cabdullahi qaala akhbarana Yaxya bnu Ayuub wanaafic bnu Yaziid can Ibn Alhaadi buu ka warramay, Ibn Alhaadi Maxamed bin Cabdillaah ibn Usama, Maxamed bin Cabdillaahi ibn Usaamata bn Alhaadi, can Muxamed ibnu Camr ibnu Cadaa can Cadaa ibni Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu Abu Hurayra samica rasuula allahi sala allah alay wasalam uu maqlo yaquulu leh: laa tajuusu, ma bannaana, shahaadatu badawiyin, nin reer baadiyaha makhraati inuu ku noqdo, calaa saaxibi qarya, ninkii qaryada iyo magaalooyinka joganaa. Limaa maxaa loo diidan yahay? Liannahu badawiga reer baadiyaha inta badan jahli ayaa lagu yartuumaa iyo aqoon la'aan, shahaadada iyo dabdigeedii iyo wixii maarata ka reebanaa iyo waxaasoo dhan ayaa la arkaa inuu maarata una iska ilaalinin ouna koobin, nacam, oo muqasir uu ka noqdo, ka gaabiyo masalada iyada ah, taasaa la tuhunsan yahay. Baabu shahaadati cala aridaac, ashahaada cala aradaac, nuugmadii in markhaati laga noqdo oo naag ay dhihi karto anaa nuujiyey oo shahaado ay noqonayso, shahaadadeedana la aqbalayo walow keligeed ba ha ahaatee. Masaa'isha haweenka u gaarka ah ee markhaatigoodana la aqbali waxuun rag la joogin waxaa ka mid ah radaaca iyo wilaadada iyo dhalmadii. Islaanta umulisadeed hadday tidhaahdo ilmihii ay islaanta ka umulisay ilmihii hadday wax ka sheegto oo tidhaahdo ilmaha markii aan ka dhaliyey wuu sawdeeyey, wuu ooyey, dhaqdhaqaaq xayaata mustaqira ayaa ka muuqatay, wixii loo fadhiyey miiraatha abiihi, dhaxalkii aabbihii baa loo fadhiyey oo xamligii baa la sugaayay, bal ilmahan caloosha ku jira aan sugno ayaa la lahaa. Ilmaha hadduu isagoo istihlaal iyo sawd iyo calaamad mood midna xayaata midna aan lahayn uu iska soo dhaco, waa mayid oo waxba ka soo qaad ma leh. Laakiin haddii uu muxuu ahaa calaamad inuu noolaa tusaysa Ka bukaa iyo siyaax iyo hindhise iyo waxsaasoo kale iyo laga dareemo oo islaantii ka muxuaha umulisadeed ay tirahdo arrintaasaa dhacday, ilmihii markaa dhaxalkiibuu dhinac ka gelayaa. Markiina waa dhintay, dhaxalkiibuu dhinac ka gelayaa, aabbihii buu dhaxli qaybtiisa markuu qaato, naftiina ka baxday ma og tahay, ayaa haddana asaga dib loo dhaxlaya oo dadkii lahaa dhaxalkiisa asagina dhaxlaya. Marka shahaadadii radaacana waa soo gelay, asagana waa saasa. Hadday tirahdo anaa ina nuujiyey, islaan la soo istaagto, laba qof ay tirahdo wiilkan iyo gabadhan anaaba nuujiyey, isma guursan karaan, waa la aqbalaya. Xadaثana Sulaymaan bnu Xarb akhbarana Xamaad bnu Zayd can Ayuuba bn Abi Tamiim asakhtiyaani can ibni Abi Mulayka Cabdullaahi bni Cubaydillaah ayaa la yidhahda. Qaala xadaanii Cuqba bnu Xaariثin waxadaaniihi saaxibun lii canhu ayuu leeyahay. Nin kale oo saaxiiba nahayna waa iga warramay, oo Ibn Abi Mulaykaha wuxuu leeyahay toos Cuqba bnu Xaari baa iiga warramay, nin aan saaxiibo lahayna uu iga warramay Cuqbaha. Wa ana aniguse sheekhayga Cuqba iyo ardaygii aan saaxiibaha ahayn ee biwaasita iiga warramaya Cuqbe, ana anigu lixadiidi saaxiibii, saaxiibkay xadiidkiisaan axfadu ka xifdin badnahay min xadiidihi can Cuqbata mubaasharatan. In Cuqba aan toos oga wariyey waxaan kaga kalsoonahay on kaga xifdin badnahay saaxiibkay igu soo celiyey cashirkii Cuqba ayuu leeyahay. Marka biwaasita inaan kaga wariyey baan aad ou sii xaggaas yaan uga xifdi badnahay. Qaala wuxuu yidhi tasawajtu, Cuqbaa hadlaaya marka, waxaan guursaday Ummi Yaxya binti Abi Iihaab. Ummu Yaxya, Yaxya hooyadiis ina Abi Ihaab aheed ayaan guursaday. Makuu ku guursaday? Maka Almukarama. Fadakhalat calaynaa, waxaa noo soo gashay haddaan guursaday imra'atun sawdaa, islaan madowba ay soo gashay. Wasfiga waa awsaafta ay dhahaan alawsaaf adardiya, inay sawdaa tahay laysa lahu ta'hiiru fi lxukmi. Tucad hadday usoo geli lahaydna oo casna iyadoona isku mid umay ahaan lahayd. Fazacamad waxay sheegtay annahaa ardacatnaa inayna nuujisay jamiican, labadaanabadaba wayna nuujisay ee sheegatay, oo labadiinan isguursaday arooska ahow walaalaatihiin, anaa ina nuujiyay labadiinaba ayay nagu tiri. Markaasuu aad u cadhooday Cuqbe oo yidhi nomaada sheegin inaad na nuujisay hadda ka hor, waxaan ka ognahayna male. Haddana markaasuu dee nabi yidhi waxaan iska soo xaqiiji masaladan. Faras buu soo qaatay, ilaa Madiina Almunawara ayuu nabigu ugu yimid sala Allah alay wasalam. Faataytu nabiya sala allahu alay wasalam baan u imaaday, fadakartu dalika lahu, arrink baan u sheegay. Naag baa noo timid annagoo aroos ku jira oo na tiri inayna nuujiyey. Fa acrada canii, nabigu waa iga jeedsaday buu yidhi. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, dhanka kale intuu ku istaagay, yaa rasuul Allah, inaha la kaadiba, ha waa beenley, been bay sheegaysaa, waxayna nuujisay male. Qaala nabiga alay slam wamaa yudrik, maxaa ku ogeysiiyey? Waqad qaalad, ayadoo tiri maa qaalad, waxay tiri ayadoo tiri waa ina nuujiyey, been bay sheegi, adigaa kuu sheegay. Dachaa canka, sii daa islaanta, ka tag, walaashaa weeyaan. Kolba hadday iyadu tiri anaa ina nuujiyey, ma sii qabi kartid. Kayfa waqad qiil? Liannahu alaslu fi labdaaci ataxriim. Abdaacda iyo wixii ku saabsan howlahaasi haweenka asalka waa inay xaaraan kaa tahay naagta. Wax marka nas oon shubha lahayn oo waadixoo qaadica oo cad oo shuruudiina oofsaday, mawaanicna meesha ay ka maqan tahay iyo shubahaad ayaad ku xalaashan kartaa. Kol haddii meesha soo gashay shubhatu radaac, iskaga carar bali meesha. Qaala xadaثana Axmed bn Abi Shucayb Alxaraani qaala akhbarana Alxaaris bn Cumayr Albasri qaala waxadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba akhbarana Ismaaciil bn Culayata kilahuma can Ayub can ibn Abi Mulayka can Cubayd bn Abi Maryam can Cuqba bn Xaarisi waqad samictuhu min Cuqba ayuu leeyahay. Cuqbana waa maan ka maqlay laftirkiisa, laakiin hadda ninkii uu lahaa saaxiibii ayuu kuu sheegay, waa Cubayd bin Abi Maryam yaa can Cuqba iga wariyey. Waqad samictuhu min Cuqba, waan ka maqlay asagana, laakiin waa ku dhihi jiray xadiidi saaxiibii axfad. Saaxiibkuu sheegayna waa Cubayd bin Abi Maryam, walaakinii lixadiidi Cubayd axfad uu ku cadday. Fadakara macnaa. Qaala Abu Daawuud nadara Xamaad bnu Zayd, yaa wuxuu saa u fiiriyey ila Alxaaris bn Cumayr, ninka Xaaris bnu Cumayr la yidhahday sanadka ku jira Albasri ayuu saa u fiiriyey Xamaad bnu Zayd. Faqaala wuxuu yidhi hada min hiqaati asxaabi Ayuub. Ayuub bin Abi Tamiima ardadiisa ninka ugu hiqaadsan buu ka mid yahay, ragga ugu hiqaadsan buu ka mid yahay. Taskiya baa la dhaha iyo tacdiil. Baabu shahaadati ahli dimma, dadkan ahlu dimaha ee gaalada ee muslimiinta ku dhex jira, gaalada ah ee cahdi iyo heshiiska muslimiinta kula jira, makhraatigooda ka warran. Waalwasiyati fi safar, iyo wixii wasiye oo dardaaran ayaga loo dardaarmo la yidhaahdo gaarsiiya dadkii safar wixii lagu jiraa. Qof muslimahoo nafti qabatay oo wax kale oo makhraati gashada waayey, wasiye iyo dardaaran wuxuu u dhiibana garan waayey, tarikadiisa wuxuu u dhiiba garan waayey, keliya dad gaala ah la jooga wuu iskaga sheegaya. War waxaad yeelaysaan wasiyada iyo dardaaranka gaarsiiya, alaabtaana ciddii iga gaarsiiya ayuu dhihi. Ayagana markay imaadaan warkooda waa la aqbalaya. Wax ka daba imaada haddii la helo oo inay wax khiyaamo la imaadeenna, dib baa racfaan maxkamaddii loogu soo celin, markaasaa dhaar korka laga saaraya. La shahaadatuna xaqu min shahaadatihima baa leeh. Xadaana Ziyaad bnu Ayuub akhbaranaa Hushaym bnu Bashiir Akhbarana Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Shacbi Caamir ana rajula, nin min almuslimiina ka mida, yaa xadarat lwafaatu, geeri baa kusoo xaadirtay, bidaquuqa haadihi. Meeshan Daquuqa la yidhaahdo waa meel Ciraaq ku taallo oo Baqdaad iyo Arbiil udhexaysa weeyaan. Daquuqa haadihi, Arbiish hadda waa meesha caasimadda u ah nimanka Kurdiga la yihahdo, Kurdistaan Ciraaq, caasimadooda Arbiil la dhahaa. Walam yajid axada min almuslimiin, qof muslimiinta kamidana muunan helin oo yushhiduhu, uu makhraati gashado calaa wasiyatihi, wasiyadiisii. Nafti baana qabatay. Faashhada rajulayni, laba nin buu makhraati geliyo min ahli kitaab, gaaladii ahlukitaabkaa ka mid ee dimiyiintaha, oo wuxuu yidhi: "Makhraati ka noqda, aniga xaaladaasaan ahay, wasiyaday dardaaranka waata, alaabtan anaa iskale." Faqadima alkuufa, magaaladii Kuufay soo galeen oo Ciraaq ka tirsan. Fa aatayaa Abaa Muusa Alashcari bay u imaadeen. Fa akhbarahu, way u warrameen: ninkii hebela waa dhintay, dardaarankaasna waa noo soo dhiibay, alaabtina waatan. Waqadimaa bitarikati, wuxuu ka tegayna way soo gudbiyeen, oo wasiyati iyo dardaarankiisa. Faqaala Alashcariyu, Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi, oo Kuufa ka ahaa markaa amiir: "Haada amrun, arrintan waa amar, lam yakun, aan dhicin, bacda aladii, qisadii kadib, kaana dhacday fii cahdi Rasuuliillah, tii Qur-aanka uu ku soo degay unbaan arrintan oo kale inoogu dambaysay." Qur-aanka Ilahi kusoo dejiyey subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanu shahaadatu baynakum idaa xadara, aayaddaa ay kaga sheekaysay iyo tii ka dambaysayba. Faqaala Alashcariyu, wuxuu yidhi: "Hada amrun lam yakun bacda aladii kana fii cahdi rasuulillah." Xadiidka soo socdaa ka hadlaya. Faaxlafahumaa, waa dhaariyey, bacda alcasri, labadii nin ee gaalada. Wuxuu kaalay casarka kadib. Billaahi buu ku dhaariyey, Allaha cadiimka, maa khaana, inayna khayaamin ninkii asagaa wasiyadiisii iyo tarikadiisii midnaba, walaa kadiba, inayna been sheegin, walaa badala, ayna waxba bedelin, walaa katama, ayna waxba qarinin, walaa hayara, ayna bedelin. Wa inahaa la wasiyatu rajul, wasiyadan ay wadaan iyo qoraalkan dardaaranka ay sheegayaanna, la wasiyatu rajul, ninka dardaarankiisa inay tahay, wa tarikatuhu hadihi tarika, tarikadanna tarikatuhu, tarikadiisa inay tahay uu wasiyada ku dhex sheegay. Markaasay dhaarteen. Fa amdaa, waa socodsiiyey, shahaadatuhumaa, markhaatigoodii waa aqbalay. Amdaa shahaadatahumaa. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliy qaala akhbaranaa Yaxya bnu Aadam qaala akhbaranaa ibna Abi Zaa'idata, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida, can Muxamed bin Abi Alqaasim can Cabdilmalik ibni Saciid ibni Jubayr can abiihi can Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma qaal: kharaja rajulu, nin baa baxay, min Bani Sahm, nin reer Banu Sahmi ah ayaa baxay oo markaa muslim weeye, maca Tamiimidaari wa Cadi, Tamiimudaari iyo Cadiy bnu Badaa oo markaas weli aan muslimiin oo gaala ah ayay israaceen. Famaata sahmiyu, ninkii reer Sahmi waa dhintay, biardin, dhulbu ku dhintay, laysa fiiha muslimun, qof muslima uusan joogin ayuu ku dhintay. Falamaa qadimaa, markay soo galeen labadii, waa Tamiimudaari iyo Cadiy bnu Badaa, bitarikatihi ay la soo galeen wuxuu ka tegey, faqadumuu, markay la soo galeen tarikadiisii, qadimaa bitarikatihi, waxuu ka tegay iyo wixii dardaarankiisaaba ciddii keeneen. Markaasay dheheen: ninka waa saasoo waa dhinta, waan xabaalay, intaan alaabtana waa noo soo dhiibay. Waxbay ka qarsadeen qoladii markaa ehelkiisa ahayd tarikadii. Markuu u yimid, faqaduu, waxay waayeen, faqaduu, waxay waayeen, jaama fidatin, koob fida ah oo lagu yaqaanay ninkaas la yidhaahdo Banu Sahmiga ee dhintay, ehelkiisa ay ogaayeen inuu qaatay, mukhawasan, lagu xardhay oo lagu maaratay marmariyey, bidahabi, dahab, khuduud min dahab, fiduu ka samaysan yahay, midabo dahabana waa lagu xardhay. Koobkaasaa alaabtii laga waayey. Fa axlafahumaa Rasuulullaahi baa labadii nin dhaariyey sala Allah alay wasalam. Way dhaarteen, waa la sii daayey. Uma wujida aljaamu, koobkiibaa waxaa laga helay, bimakata, Maka, koob calaamo leh oo sumad leh oo la yaqaanu ahaa. Faqaaluu, waxay dhaheen dadkii koobka loogu tegey: "War xagee ka keenteen koobkan?" Haddii la yidhi: "Ishtaraynaahu, waxaan ka gadanay, min Tamiimin wa Cadiy, Tamiimudaari iyo Cadiy bnu Badaa ayaan ka gadanay," dheheen. Waa nimankii dhaartay oo yidhi: "Wax kale maan arkin." Faqaama rajulaani min awliyaai sahmi, ninkii sahmigahaa laba nin oo ehelkiisa ka mid aha kacay. Faxalafaa, way dhaarteen, la shahaadatunaa axaqu min shahaadatihim, dhaarta ay dhaarteen dhaartaanadaa ka xaqsan oo ka runsan. Wa ina aljaama, koobkanna, lisaaxibina waa iskale. Fanazalat fiihim, waxaa kusoo degtay aayadda ya ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynakum idaa xadara axadakum almowt, aayaddaasi soo degtay iyo midda ka dambaysa. Taa hore qoladii baa la dhaarinayaa, wakhtigaasaa la dhaarin, la xoojin. Tan dambana waa racfaankii laga daba qaatay wey, markii la ogaaday inay khayaamo sameeyeen. Baabun idaa calima alxaakimu, xaakimkii iyo qaadigii hadduu ogaado, sidqa shahaadati shaahidi ama sidqa shahaadati alwaaxidi, qofkan keligii ahee makhraatiga ah oo mudacigiibaa wuxuu soo helay meeshii laba makhraati laga rabay Hal makhraati buu soo helay. Xaakimkii wuxuu ogaaday shaahidkan inuu run sheegayo. Yajuusu lahu, xaakimka waxaa u bannaan an yaqdiya inuu xukumo bihi bishahaadati shaahidi. Shaahidkaasi shahaadadiisa iyo ogaantii uu ogaa qaadigan ayuu israacinaya. Wuxuu ka ogaa hal nin baa makhraati noqday, ninkaa makhraatigaana qaadigu wuxuu ogyahay inuu run sheegayo, waa ku xukumaya buu kuleeyahay. Xadiidkan u soo daliishanaya. Culamada qaarna waa ku doodayaan qaadigu laa yaxkum bicilmihi, hadduu asaga rabo inuu wuxuu ogaa wax kiiskan iyo ogaantiisa inuu ku darsado hadduu damco, waa inuu qadihii wareejiyo oo qaadi kale ku wareejiyo oo asaga shaahid uu noqdo. Xadaana tana waa xadiidkan sanadka baabkan asaga xadiid ba ku cad. Qaala xadaana Maxamed bnu Yaxya bnu Faris Aduhli ana Alxakam bnu Naafic xadaahum qaala anbana Shucayb bin Abi Xamza can Izuhri can Cumaarata ibni Khuzayma ana camahu adeerkiis yaa xadaahu u warramay, huwa min asxaabi nabiy, adeerkaa ka mid ahaaye sala allah alay wasalam, jahaaladiis waxba dhib ma lehe, ana nabiya nabiga calayhi salaam ibtaaca farasa, faras buu wuxuu ka soo gatay min acraabiyin, nin reer baadiye ah, fastatbacahu nabiyu, nabiga calayhi salaam baa ka soo raacin dalbay oo cafwan oo yidhi inakici liyaqdiyahu si oo u gudo hamana farasihi, faraska lacagtiisa. Wuxuu yidhi faraska waa kaa gatay, inakiican kusoo siiyay lacagtee, faraska igu soo wareeji, soo raac. Wixii haddii meeshaas kaa soo siinay tahay waxba dhibaata ma laha. Fa asraca rasuulullah, nabiga calayh salaam baa degdegay almashya socodkii, ila faraskii baa kadlaynaya. Marka nabiga alayh salam dirba waa ka kabgo'ay ninkii asagaa faraska lacagtiisa in la siiye la rabay. Wa abda alcaraabiyu, kii reer baadiyahana sibuu u jeer dibdhacay, waa la dhaafay. Fadafiqa rijaal, rag baa waxay guda galeen dadkii suuqa joogay ka mida, yactariduuna cala alacraabiya, ninkii reer baadiyaha ay usoo bambaxaan oo hor istaagaan oo dhahaan faraska adaa iskale miya, fa yusaawimuunahu, ay gorgoriyaan, bal faraska ka gorgoriyaan. Walaa yashcuruuna, ma oga ana nabiya sala allah alay waslam ibtaacahu, faraska inuu gatay, faraskan in gacanta nabiga gashay oo la gaday oo la heshiiyey oo siismadii lacagtuna ay u dhiman tahay ma oga. Faraska makaaliba aha aan kaa gadno, inta aan kaa siino, qiimaba loo saarayba intii nabigu u sheegay ka badan. Fanaada alacraabiyu, acraabigii hadduu arkay in ribix iyo faa'iido loo saaray, rasuulallaahi buu u dhawaaqay sala allah alay wasalam. Faqaala wuxuu ku yidhi in kunta mubtaacan, haddaad gadanayso haada alfarasa, faraskan min jadiid hadda iga gado, wa ilaa haddaad iga gadanayna bictuhu, waan gadaya, raggan aan ka gadiya, isi faraska igu soo wareeji. Faqaama nabiyu sala allah alay wasalam baa istaagay xiina samica nidaa alacraabiy, acraabigii dhawaaqiisa markuu nabiga maqlay waa yaabay, nabigu waa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi awalaysa qad ibtactahu minka, waama waxaad sheegayso istinaafu lbeyc miyaa jira? Beeci waama kaa gatay oo faraska hadda anaaba iskale ugu soo wareegay, lacagtaadina waan ku siinaya, waa kan waa idma socotaay, soo kaama gadanin. Qaala alacraabiy wuxuu yidhi laa, may igamaada gadanin, wallaahi intuu dhaartay, maa bictukahu, kaama gadanin. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi balaa qad ibtactuhu minka, war waan kaa gatay, inaan kaa gadanin ma ahe, waan kaa gatay. Fadafiqa alacraabiyu, wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay haluma shahiidan, keen maqhraati, maqhraati keen. Nabigana wax maqhraatiya uu haystayo ma lahaba. Maqhraatiguna beeca shardi asaasi ooma oo waajib ma aha, waana saarifka sarfiyey aayadda qur-aanka ah, nacam, waashhiduu idaa tabaayactum uu ilaah yidhi, markaad wax kala gadanaysaan maqhraati u sameeyadaasi, amarkaasi wujuubki inuunan ahayn saarifka sarfinaya nabigaa gaday calayhi salam isagoon maqhraati aan u samaynin. Haluma shahiida, maqhraati keen buu yidhi. Nabiga alayh salam maqhraati ma hayo, waa laiskugu imaaday dadka o dhanna bog baa lasoo yidhi nabiga calayh salaam iyo caraabigii, maqhraati keen. Faqaala Khusayme wuxuu yidhi Ibnu Thaabit radia allahu canhu wa ardaah, ana ashhad, anaa maqhraati u ah, annaka adiga qad baayactahu, inaad ka gaday, inaad ka iibisay nabi allow ninkan caraabiga, ninkii caraabiga inaad nabiga ka gaday, anaa maqhraati u ah nabiga calayh isalaatu wasalaam. Soo maqhraati keen maan dhihinaa, anaa maqhraati u ah. Faaqbala nabiyu, nabiga calayhi salaam wuxuu ku jeedsaday calaa Khuzayma, Khuzayma bnu Thaabit, oo faqaala ku yidhi bima tashhad, maxaad maqhraati aad ka noqonaysaa? Riwaayo kale wuxuu yidhi wa anta lasta macana, nanamaada soconine, bima tashhad walam takun macana, nanamaada joogine. Faqaala wuxuu yidhi Khuzayma bitasdiiqika yaa rasuul allah, rumaynta aan ku rumaynay inaad rasuul alla tahay ood nooga warrantay min fawqi sabci samaawaat, diinta annaga aan kugu aaminay, ayaan garanayaa in faras aadan khayaamayn oo been ka sheegayn. Bitasdiiqika yaa rasuul allah, qofka aan rumaynay diintaannadii iyo aakhiradaannadiiba aan ku maarata ku aaminay, miyaa faras aan ku aaminaynin? Bitasdiiqika, rumaynta yaa rasuul aan ku rumaynay, ayaan ku rumaynaynaa inaad faraskan run ay tahay inaad ka gadatay. Fajacala anabiyu sala allahu calayh wasalam maalintaa laga bilaabo shahaadata Khuzayma wuxuu ka yeelay bishahaadati rajulayn, laba nin makhraatigood.
Ayuu ka yeelay sala allahu aleyh wasalam. Jacala shahaadatahu shahaadata rajulayn. Oo haddii meel laba makhraati ah la rabay xuquuq ku saabsan, Khusayme keligii uu soo istaago makhraati uu noqdo, laba nin buu u dhigmaa Khuzayma radia allahu canhu wa ardaah. Walidaalika ayay arrintu xataa waxay gaadhay xilligii Abubakar radia allahu canhu qur-aanka la jamcinayey oo Zayd binu Thaabit la yidhi qur-aanka soo aruuri, wixii markaasi qofkii aayad qur'aana sheegaa korkan ka hayaa dhahaa, makhraati qof kale waa in loo helo. Qur-aanku meelo badan buu ku qoraa oo qoraallo badan buu ku qoraa oo suduurta iyo xabadkaa lagu hayay oo dadka o dhan baa wada akhrinaya, laakiin marka la qorayo waa in ugu yaraan laba qof aad heshaa. Marka aayadda fii suurati Albaraa u dambaysa, laqad ja'akum rasuulu min anfusikum, ayaa waxaa laga helay Khusayme binu Thaabit keli ah, qof kale waa la waayey. Ku duugaalaya qalanka shahaadatahu shahaadata rajulayn ayuu ahaay. Baabu lqadaa'i bilyamiini washaahid, in wax lagu xukumo bilyamiini dhaar iyo washaahidi shaahid, hal makhraati ah. Laba makhraati ah la rabay fii ma yatacallaqu bilxuquuqi almaaliya. Laba makhraati haddii la rabay, hal makhraati buu mudaciga la soo istaagay, wax kale ma hayuu yidhi. Dhaaraa la leeyahay, dhaartiisii iyo makhraatigii baa lasku kabaayaa, taas weeyaan. Xadaثana Cuthmaan bin Abi Shayba walxasan ibnu Caliy ana Zayd bn Xubaab xadathahum qaala akhbarana Sayf almakiy qaala Cuthmaan wuxuu yidhi Sayf bnu Sulaymaan weeyaan Sayf almakigaasi, can Qays bni Sacdin buu ka warramay, can Camr bni Diinaar can Ibni Cabaas ana rasuula allahi sala allah alay slam qadaa biyamiinin, dhaar iyo wa shaahidi, shaahid markhaati noqday iyo dhaartiisi mudaciga, dhaarta mudacigaa iskale, markhaatigiina hal buu keensaday, kii kalena meeshiisi dhaar. Marka yamiintii xadiidkaas Ibnu Cabaas, albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa mudaci calayhi aw calaa man ankara ahayd. Maanta waxaa laga soo istitnoonayaa fima ida kaana shaahidun waaxidun maca almudaci, hal markhaati hadduu haysto, dhaartii mudaca calayhiga maanta waxaa laga hormarini mudaciga oo dhaarta oo markhaatigiisi dhaar ku kaba, taan laga hormarinaya. Marka wa ashhiduu daway cadlintii aayaddaasi cumuumkeedaasina ayaa laga khasisayaa, oo haddii hal makhraati la helo makhraatigaasi dhaar baa lagu kabayaa. Waana masaa'isha ay xanafiyada, jamhuurta way aqbaleen, xanafiyada diidan oo waxay leeyihin masalada ayada waa khabarulwaaxid, khabarul aaxaadna muxuu ahaa haddii adila qadciya uu qaabilo waxay noqonaysaa aziyaada cala nas bay noqon, ziyaada cala nas, nas qaadic oo aayad qur'aana ziyaado lagu ziyaadiyo, yamiinu washaahidun oo aayaddu ay sheegeen ziyaadaha, waziyaadatu cala nasi naskhun bay noqonaysaa. Walaa yajuuzu naskhu khabari alaaxaad biladila alqadciya min alqur'aani walaxaadiid almutawaatira, laguma nasakho. Wa calayhi xadiidka markaasi macnihiisa way diidaan, laakiin waxaa weeyaan ziyaadadaas maanta ziyada cala nasi laysa binaskhin, waa min baabi muxuu ahaa ta'kiid, wuxuu noqon karaa cumuum iyo khusuus waa noqon karaa, ama ziyaadayba keentaaba nusuusta axaadiista nabiga calayh isalaatu wasalaam, waxaan qur-aanka ku jirin bay soo kordhisaa oo ziyaadisaa. Laa tunkaxu almar'atu calaa camatiha walaa khaalatiha, markuu ilahay yidhi uxilla lakum maa waraa'a dalikum, waxyaalihii haddana dib laga keenay ee sunnada ay ku dartay waxaa ka mida ee xurrimada calaykum ummahaatukum lagu daray, waxaa ka mida nikaaxu lmar'ati calaa khaalatiha wa calaa camatiha, gabadha eedadeed iyo habareerteedii lala guursado, aayadda qur-aankana muuna sheegay. Marka nusuusta axaadiista nabiga calayh salaam waa asal usuusha shareecada ka mid ah, oo mara qur-aankii bay wax ku siyaadinay, axkaamta qur-aanka uu sheegay axkaamaan ahayn bay daraysa maadaama waxyi yahay. Mara waxaa weeyaan tubayin almujmal, mara tuqayid almutlaq, tukhasis alcumuum. Axaadiistu markaa dowr weyn bay leeyihiin. Qala xadaثna Moxamed bnu Yaxya wasalamة bnu Shabiib qaala akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam qala akhbarana Moxamed bnu Muslim can Camr bn Dinar biisnaadi wamacnahu qala Salma fi xadiidi qala Camr fi xuquuq, xuquuqdii waxay ku saabsanaa yamiin iyo shahiid waa lagu xukumi. Xadaثna Axmed bn Abi Bakr Abu Muscab الZuhri qaala akhbarana Daarawardiy Cabdilcaziiz bn Moxamed Daarawardi can Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan Rabiicat Ra'y can Suhayl bin Abi Saalix Asamaan can abihi aabihiisu Abu Saalixa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sala allah alay wasalam qadaa bilyamiini, dhaar ayuu nabiga ku xukumay, qado iyo masale la isku haystay, maca shaahidi markhaati la socdo, dhaar iyo markhaati wada socda, oo yamiinkaasi meeshii markhaatigii kale ayuu qubayaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi wazaada ibnu Rabiic ibnu Sulaymaan, Arabiic ibnu Sulaymaan wuxuu ziyaadiyey almu'adin ahaa fi hada alxadiid, wuxuu ku ziyaadiyey qaala anba'ana Shaaficiyu baa noo warramay biyu alimaam Shaafici Maxamed binu Idriis Abu Cabdillaahi Albudalibi Can Cabdilcasiis buu ka wariyey, Cabdilcasiis Daarawardi, kaas hore Adaarawardi lagu leeyahay, Cabdilcasiis bin Maxamed Daarawardi ayuu ka wariyey. Dariiqii Muscab bin Zuhri ayuu Imaam Shaafici mutaabacinaya. Qaala fadakartu dalika lisuhayl, waxaan u sheegay buu leeyahay Cabdilcasiis dalika masaladan uu Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan uu Suhayl ka sheegay inuu nabiga xukumay bilyamiini maca shaahid, ayaan Suhaylkii laftirkiisii baan yaan u sheegay buu yidhi. Oon idhi faqaala, oo waxaan ku idhi Rabiica yaa kaa warinaya. Faqaala wuxuu yidhi akhbaranii Rabiicatu wahuwa cindii hiqa, Rabiica aniga iga wariyey, Rabiica bin Abi Cabdiraxmaanna waa hiqa. Annii xadadtuhu inaan u sheegay iyaahu asaga, walaa axfaduhu, aniga Suhayl haddaanahay ma xifdisni, laakiin wuxuu iga sheegay inaan xadiidka sheegay min dariiqi aabihiis Abu Saalix can Abi Hurayra ana nabiga qadaa bilyamiin maca shaahid. Sidaasuu iyuu ii sheegay Rabiica inaan u sheegay haddaan Suhayl ahay. Ardaygiisii buu dib oga sii warinayaa, ardaygiisii uu wax u sheegay iyo wixii uu halmaamay ayuu dib oga soo warinayaa. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi waqad kaana asaabat Suhaylan, Suhaylkan waxaa ku dhacay hadda ka hor cilatun, cillo, cillaa gaadhay, waxbaa ku dhacay ama nabar ama xanuun ah, adhaba tagsiisay bacdu caqlihi, caqligiisa qaar ka mida, xifdigiisii iyo dabdigiisii hoos u dhacay. Wanasiya markaasuu halmaamay bacdu xadiidihi, axaadiistiisa qaar ka mida halmaamay. Fa kaana wuxuu ahaa, kaana Suhayl wuxuu ahaa, Suhayl bin Abi Saalixan bacdu intay waxaa gaaray kadib yuxadiuhu kii ka warrama xadiidkan can Rabiica canhu can abiihi. Rabiico ardaygiisuu ka warin, can Rabiicata buu ka warinaya, Rabiicana ayuu ka wariyey canhu asaga, asagana ayuu ka wariyey can abiihi oo Abu Saalix Samaana, ilaa Abi Hureyre laga gaaro. Sidaasuu marka ugu warinaya. Baabu man xadaa uma nasiya ayay dhahaan, man xadaa uma nasiya, hadduu sheekhii xadiidkii uu wariyey uu ardaygii wax sheego uu halmaamay, ardaygaa wixii uu sheegay waxaa loo kala qaadaya inuu inkiro yidhaahdo maya waad ugu been umanaysaa, waxba kuma sheegin, marka waa la tuurayaa. Ardayguna jarxi ma soo gaarayo oo leanna waa nisyaan, nisyaan waa dhici karaa. Laakiin hadduu yidhahdo ma xasuusti iyo waan halmaansanahay, man xafida xuja calaa man lam yaxfad ayaa la xumbaari oo ardayga wuxuu xifdiyaa la qaadan. Sheekhu adaa halmaamay, dib ardaygaada oga soo wari, oga soo xasuus qaado oo wixii halmaantay ka soo xasuuso ayaa la leeyahay. Qaala xadaana Maxamed binu Daawuud Aliskindiraani qaala akhbarana Ziyaad yacni ibnu Yunus qaala xadaanii Sulaymaan bnu Bilaal can Rabiicata biisnaadi Abi Muscab macnahu qaala Sulaymaan falaqiitu Suhaylan baan la kulmay buu leeyahay. Fasa'altu waxaan weydiiyey can hada xadiidkan oo ah qadaa bilyamiini maca shaahid, faqaala wuxuu yidhi maa acrifhu, ma garanaayo. Faqultu lahu waxaan ku yidhi ina Rabiicata, Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu ra'y sheekha yaa akhbaranii bihi canka, adiga iga kaa wariyey inaad u sheegtay. Qaala wuxuu yidhi fain kaana Rabiica hadduu ya akhbaraka kii kuu sheegay canii anigana iga kaa sheegay, faxadid bihi, weri weri u sheeg dadka, can Rabiicata ka wari, canii aniga inuu iga wariyeyna ka sii wari, sidaa kusii wari bu xadiidka. Qaala xadaana Axmed bnu Cabda qaala akhbarana Cumaar bnu Shucayb ibn Cabdillaahi bni Zubayr can Alcambariy qaala xadaanii abi qaala samictu jaddii, awowey ayaan maqlay, Azubayb ahaa, Zubayb yaquulu asagoo le bacaa rasuulu llah sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu diray jeyshan ciidan ilaa Bani Cambar, Zubaybkan ciddoodii weeye, qowskaa Banucambar la yidhaahdo ayuu u diray ciidan oo loo maleynaya inay markaa weli gaala yihiin, shan wayba islaamin. Fa akhaduuhum way soo kaxeeyeen, birukbatin tog bay soo qaadsiiyeen, ku soo kaxeeyeen min naaxiyati Daa'if, magaalada Daa'if la yidhaahdo dhinaceeda tog mara ayaa markay ku soo kaxeeyeen, Saylulkabiir waxay tahay manaqa ayay soo mariyeen. Fastaaquuhum way soo kaxeeyeen, ila nabiyi, nabiga calayhi salaam bay u keeneen. Fa rakibtu buu leeyahay Zubayb, ninkii Zubayb ahaa wuxuu leeyahay sakibtu, markaasaan faraskaygii iyo gaadiidkaygii baan fuulay, fa sabaqtuhum waan ka hormaray jeeshkii soo waday reerka annagii, ila nabiyi, nabiga alay slam baan uga sii hormaray, nabigaan usii tegey. Faqultu waxaan assalaamu calayka ya nabiy Allah waraxmat ullaahi wabarakaatu ayaan ku iri buu yidhi. Ataanaa waxaa noo yimid junduka, ciidankaadii, fa akhaduunaa wayna soo qabteen, waqad kunnaa waxaanan ahayn aslamnaa kuwa islaamnay, waxaan darabnaa waxaan sumadnay aadaana nacami, geela anaga dhagahoodina waan sumadnay, sumadii lagu yaqaanay dadka muslimiinta ayaan ku dhignay xoolahanagii, mukhadramiin baa nahay, weli umaana ku imaanina waa muslimiin baaba nahayba. Falamaa qadima Balcambar, saasuu nabiga kasii dhaadhiciyey. Falamaa qadima markay yimaadeen Balcambar, nimankii reer Bani Cambar ee la soo qabtay Zubaybka reerkooda markii la keenay oo soo galeen, qaala lii nabiyullahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu igu yidhi hal lakum bayina, caddayn ma haysaan calaa annakum aslamtum inaad islaamteen qabla an tu'khaduu intaanana qabanin fii hadi alayaam, maalmahan intaanana qabanin gacanta nagu dhigin inaad sii islaamteen. Markaa dee waxaa weeyaan haddaad sii islaamteen Deed muslimiin baa tiinoo wax la addoonsanna malaha, qaniimana la qaybsan mahayo. Nimankan laakiin ina soo qaqabtay xoogo weyn loo celiya oo iyagana xooggoodii iyo xoogo la siiya. Marka laakiin bal caddayn keena. Qultu nacam, haa, caddayn baan hayaa. Qaala man bayinatuka? Waayo makhraatigaada? Qultu waxaan ihi Samura kow, waa rajulun min bani Cambar, nin reer bani Cambara, iyo wa rajulun aakharu, nin kale oo samaahu lahu uu magacaabay. Labadaasaa makhraati ah buu yidhi. Fa shahida arajulu, ninkii kale asagu waa run buu yidhi, makhraatigii buu noqday oo waa makhraati kacay. Wa abaa Samura, Samura isagu waa diiday yashhada inuu makhraati kaco, waa diiday. Maxaa ku soo haray marka? Zubayb hal makhraati u haystaa. Faqaala nabiyullahi sala allah alay slam wuxuu yidhi qad abaa, waa diiday an yashhada laka, Samura inuu kuu makhraati kaco waa diiday. Fataxlifu, ma dhaaranaysaa maca shaahidaka alaakhar, makhraatigaadaas kale ee ogolaaday maciisa ma dhaaran? Faqultu waxaan idhi nacam, ha, waan dhaarani. Fastaxlafanii, nabiga waa iga dhaar dalbay, waa dhaaru yidhi. Faxalaftu billahi baan ku dhaartay, laqad aslamnaa, inana islaamna yowma kada wa kada, maalin hebel, waxadarabnaa aadaana nacam, geela dhegihiisana aan sumadnay oo sumadaa iyo calaamadaas lagu garanayo inaan maalintaa islaamna. Faqaala nabiyullaahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi idhabuu, ardaya kaca. Marka wuxuu la hadlaya jeyshkii, ciidankii buu la hadlaya muslimiinta ay nimanka soo qabtay. Faqaasimuuhum ansaafa alamwaal, addoommahooda dadkooda ha addoonsanina, xoolahana ka wada qaadanina. Xoogow markaa ninkan asaga ah hadalkiisii iyo maqhraatigiisii iyo saxaabadii oo ku doodaysa nimankan mayna soo islaamin nabi allow. Faqaasamuuhum, la qaybsada ansaaf alamwaal, xoolaha niskood. Walaa tamasuu daraariyihim, carruurtoodii haweenkoodana ha taabanin oo ha addoonsanina. Lowlaa ana allaha ilaahi tacaala korahaye laa yuxibu hadduuna jeclayn dalaalata alcamal, camal iyo howlo la qabtay iyo shaqo la qabtay in la dayaco oo hadur laga dhigo, ilaahay hadduunan maaratay uunan jeclayn, laa yuxibu inuuna jeclayn haddaynan ahayn dalaalat alcamal, raggaas ciidanka ee jeyshka ee shaqada soo qabtay ee nimankaa gaalada ahaa loo diray, hadalkan dambe keenay, dee muslimiin baa nahay, shaqadoodii in la dayaco hadduun ilaahay jecleen, ilahay ma jeclee, taasaan hor taagane. Maa rasaynaakum, laa yuxibu hadduuna jecleen dalaalat alcamal, nimankaa shaqada qabtay camalkoodii iyo shaqadoodii hawshay soo qabtay in la dayaco ayuu ilaahay jecleen haddayna taa ahayn. Nimankii Banu Camar buu la hadlayaa. Maa rasaynaakum, inagamaana nusqaaminin, ciqaalan dabar, hal dabara inagamaana nusqaaminin. Laakiin hadda dee rag baa shaqo soo qabtay, shaqada ay soo qabteen waa in wax loo celiyaa. Qaala Zubayb baa wuxuu yidhi fadacatnii ummi, hooyaday baa ii yeedhay buu leeyahay. Faqaalat waxay tihi haada arajulu, ninkaa maarata muslimiinta ka mida, akhada wuxuu iga qaatay zirbiyatii, zirbiyadeeda iga qaatay. Waa bisaad iyo gogol ama dunfusa, shay oo muxuu ahaa alaaba ayuu iga qaatay, gogoshaas ninkaasaa iga qaatay. Fansaraftu buu leeyahay Zubayr, waan tegay ilaa nabiyillaah, nabiga ilahi baan u imaaday sala allah alay wasalam, yacni fa akhbartu, waan u sheegay oo ninkaasaa hooyaday wax ka qaatay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi ixbisuu, orod qabso, ku dheg. Fa akhadtu, markaasaan waxaan ku dhegay bitalbiibihi, kuleetigiisa, talbiibka kuleetigaan ku dhegay xagga dhuunta tamarada kusoo aruuriyey ayaan kuleetiga qabtay buu yidhi. Wa qumtu macahu, markaasaan maciisa la istaagay makaanana, meesha aan taagnayn halkii baan la istaagay buu yidhi, ku qabsaday. Uma nadara ilayna nabiyullah, nabiga calayhi salaam baana arkay oo na fiiriyey qaa'imayn, anagoo taagan, anaan saa ugu dhegana ninkii. Faqaala wuxuu yidhi maa turiidu biasiirka, hadda maxaad ka doonaysaa ninkan waaba soo qafaalatay waad ku dhegan tahaye, maxaad doonaysaa? Markuu saa yidhi baan faarsaltu, iskaba sii daayay, min yaddii gacantan kala baxay, waxaad nagu xukunto baan diyaar u nahay. Faqaama nabiyullaahi sala allah alay wasalam baa istaagay, faqaala yidhi lirajuli, ninkii wuxuu ku yidhi rudda u celi calaa zirbiyati ummihi, hooyadii gogasheeda ama weelkeeda alaabteeda u celi, allatii akhadta minha aad ka qaadatay. Qaala yaa nabiy allah, nabi allow, innahaa kharajat min yadii, haa, zirbiyadii gacanteeda way ka baxdo, maba hayaba hadda, meel kale aade ma hayo. Qaala fakhtalaca nabiyullaahi sala allah alay wasalam baa wuxuu siibay sayf arajul, ninkii seeftiisii intuu ka qaaday yuu facdaarihi siiyey aniga Zabiib ah ama Zubayb ah. Faqaala lirajuli, ninkii seeftii waa laga qaaday, kuma filla alaabtii ka maqneed inta seeftii waa loo qaatay. Ninkii buu ku yidhi adhab, orod tag, fazidhu, waxaad ugu darta aasucan, suusas ama saacyo, min dacaami raashina ugu dar seeftii, saasaa marka qiimihii ayuu kaaga dhacay. Qaala fazaadanii aasucan min shaciir buu leeyahay, xoogow saaca oo shaciira ayuu igu ziyaadiyey. Marka shahaadada iyo yamiinta unba hadda shaahidku waa saas wey. Baaburajulayni, laba nin oo yadaciyaani sheeganaya shay-an, wax bay sheeganayaan, anaa leh iyo anaa leh bay isku hayaan, walaysa baynahumaa bayina, caddaynna ma hayaan. Shaygan la sheeganayana mid gacanta ku haya ma laha, meel kaley taallaa. Labadoodii marka muddaci iyo muddac calayhi labadaba way yihiin, mid dhaar gaar ah iyo caddayn gaara laga rabo ma laha. War caddayn keena, ma hayno. Waayahay, dhaar baa imaanaysa. Dhaarta hadday diidaan iyo hadday wada ogolaadaan, anaa dhaaran, anaa dhaaran ay dhahaan, labadooda marka waxaa imaanaysaa in loo qori rido. Xadaanaa Moxamed. Haddii laakiin mid uu gacanta wax ku hayo, midka gacanta wax ku haya muddac calayhi buu noqon, ka ku haysta ayaa khilaaful asal la yimid Oo laleeyahay caddayn keen, haddii kale mudda caleyhiga kuu dhaaranaya. Laakiin haddaan labadooda midna ayna wax gacanta ku haynin, ratigaas geela reebel ku jira yaan isku haysanaabaa yaa lagu doodaya. Xadathana Maxamed binu Minhaal Adariir, akhbarana Yaziid bnu Zureyc, akhbarana Ibn Abi Caruuba Saciid, can Qataada bni Dicaama, can Saciid ibn Abi Burdata, can abihi Abi Burdata, can jaddihi Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu, ana rajulan rajulayn, laba nin yaa idaacayaa baciira, neef geelay sheegteen, aw daaba ama daabad kale, ila nabiy, nabiga sala allah alay wasalam, anaa leh iyo anaa leh, laysa liwaaxidin mid oo minhumaa labadoo ka mida bayina, caddayn ma haystaan. Fajacalahu nabiyu sal ly slam baynahumaa, dhexdooda ayuu yeelo, waa u kala gooyey. Xadiidku daciif weeyaan. Waxaa imaan doontaan alfaad khilaafsan inay dhaaran midkii ay soo baxdo sahmigiisa iyo qorituur, waa loo qorituuraya. Xadathana Xasan bnu Cali, akhbarana Yaxya bnu Aadam, akhbarana Cabduraxiim bnu Sulaymaan, can Saciid biisnaadihi wamacnaah. Xadathana Maxamed bnu Bashaar, akhbarana Xajaaj bn Minhaal, akhbarana Hamaam, can Qataada yacni biisnaadi bimacnaa isnaadihi, ana rajulayni iddacayaa baciir, neef geelay sheegteen, cala cahdi nabiyi sala allah alay wasalam, fabacata kullu waaxidin, mid walba minhumaa ka mida, shaahidayn, mid walba laba maqhraati buu keenay. Neefkiina gacanta wax ku haya ma laha. Hadduu mid gacanta ku haya, waxaa la dhihi lahaa mudaciga uma maqhraati laga rabaa la dhihi lahaa. Hadduu inkira muddaca caleyhigana, markaas deena maqhraatigaasa lagu xukumi lahaa, haddii kalena dhaar. Faqasamahu nabiyu baynahuma nisfayn, isaguna daciif weeyaan. Qaala xadathana Maxamed binu Minhaal qaala akhbarana Yaziid bnu Zureycin qaala akhbarana Ibn Abi Caruubata Saciid, can Qataada bni Dicaama, can Khilaas bnu Camr, can Abi Raafic Saa'iq wasmahu Nufeyc, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulayn, laba nin baa ikhtasamaa dooday fii mataacin, alaab, ila nabiyi, nabiga calayh salam bay iskula imaadeen, laysa liwaaxidin minhuma bayina, mid ka midoo caddayn haystana ma laha. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: istahimaa, qori rita, cala alyamiini, dhaar. Caddayn mabaa haysataan? Maya. Alaabtiina midna gacanta kuma hayo. Hadduu mid gacanta ku hayo, saaxibulyad ayaa mudda calayhi noqon lahaa oo dhaaran lahaa haddaan caddayn la haynin. Marka waa inaad tidhaahdo, si loo ilaaliyo adiladii iyo nusuustii kale, labadoodaba shaygii laisku haystay cayntaha midna gacanta kuma hayo. Mid walba marka mudacina wuu noqon, waxbuu sheegan, muddacu calayhina wuu noqon. Marka waxaa la leeyahay haye, dhaar baa marka meesha taala haddaan caddayn la haynin. Mid walbana dhaartaasi waa u bannaan tahay, laakiin la wada dhaaran mahaye, la wada dhaaran mahaye, waan ini qori rididahay. Istahimaa, qori rita, cala alyamiini, dhaar. Maa kaana axabaa daalika, hadba waxay arrinkaa jeclaadaan, aw kariha ama ay nacaan. Maa kaana axabaa, waxay jeclaadaan, daalika, dhaartaas hadday jeclaadaan waa loo qori tuuri. Hadduu mid walba dhaho anaa dhaaran, anaa dhaaran, axabaa wey dhaartaa, waxaa leeyahay qori tuurtaa leeyahay. Aw kariha, hadday nacaan, mid walba uu istaago yidhaa dhaaran mahayo, waa loo qori tuurayaa. Marka kii qorigiisu soo baxo yaa ilaa ilaa dhaaran leeyahay, isagoo diidan yaa leeyahay dhaaro. Kii qorigiisu soo baxo hadday dhahaan anaa dhaaran, anaa dhaaranna, kiibaa markaasi marka qurca lagu kala baxaya iyo qorituur ayaa lagu kala baxaya. Waa kii u dhihi jiray alimaamu Sicdi raximah llah: tustacmalu alqurcatu cinda almubhami min alxuquuqi oo lada tasaaxumi. Marka hadday wax laisku qabsado, ani ani ay noqoto ama wax la kala garan waayo, waxaa loo noqonaya alqurca, qorituur, sharcigu waa ogol yahay. Xadathana Axmed bnu Xambal wa Salama bnu Shabiib qaala xadathana Cabdurazaq qaala Axmed wuxuu yidhi qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabi can Abi Hurayra can inabiyi sala allah alay wasalam qaal: ida kariha alithnaan, labadiiba hadday diidaan, alyamiina, dhaartii, aw istaxabaahumaa istaxabaaha ay jeclaadaan oo anaa dhaaran, anaa dhaaran ay dhahaan, falyastahimaa, ha qori ritaan, calayha, cala alyamiin ayay u dhaaranay u qori ridanayaan. Qaala Salama waqaala akhbarana Macmar waqaala: ida ukriha alithnaani cala alyamiin, dhaartii haddii lagu ikraaho dhaaro iyo ma dhaaranayo ay noqoto, waa loo qori tuuraya oo mid walba ay wada nacaan. Xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala akhbarana Khalid bn Xaarid can Saciid bn Abi Caruubata biisnaadi Ibni Minhaal milahu qaal: fii daabatin, daabad iyo gaadiid ayaa la isku qabsaday, walaysa lahumaa bayina, labada qofna midna caddayn ma hayo. Fa amarahumaa rasuulu llah sala allah alay wasalam, wuxuu u amray an yastahimaa, intii loo qori rido midka dhaarani, cala alyamiini, dhaartaa in loogu qori tuuro. Baabu lyamiini cala almudaca calayhi. Haddii laakiin arrintuu mudaci iyo muddaca calayhi ay tahay oo waxaan laisku haya mid baa gacanta ku haya, kaasaa muddaca calayhi la dhaha, wax lagu sheeganayaa, bayinadii baa marka la weydiin mudacigii: caddaynkeen ma haysi sooma ahaa? Muddaca calayhi baa lagu leeyahay: ma qiran mise waad inkiri? Waan inkiray, ma ogin, waxba iguma laha, dhaaraa la leeyahay. Marka xadathana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala akhbarana Naafic bn Cumar can ibni Abi Mulaykata Cabdullaahi bni Cubaydillaahi qaal: kataba ilaya Ibnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu ii soo qoray, ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qadaa, inuu xukumay, bilyamiini, dhaar, cala almudaca calayh. Muddaca calayhiga hadduu mudacigii caddayn waayo, asagii wax lagu sheeganayana muddaca calayhigana uu inkiro uu aqbali waayo, inuu dhaartaa la rabaa. Dhaarta hadduu diida, see la yeeli? Waxaa lagu celinaya mudacigii inuu dhaarto.
Haddii kale diidadaasa lagu xukumaya, khilaafan bayna alculamaa, nusuus iyo adila kala haystaan. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.